Akhyaare, waan salaamo dhammaantiin. Maasha Allah, doolshadan soo tijaabiya. Doolshada, maasha Allah, aaday u macaan tahay, waa ka heli doontiin. Waa kana, waxaa ku jira, maxaa la dhahaa, loos iyo sisin iyo wax walbo saa u sameyn, idinka arki doontiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan akhyaarta channelkayga ku xiran kulligiin. Maalin wanaagsan. Yaa waxay maalin waqtiga idin tahay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, sorry. Marka waa kana haddii galab wanaagsan waqtiga idin tahay. Waxaan sameeya maanta waa routine kaleeto. Maxaan dhahaa, maanta waa isku soo noqosho wanaagsan ee routinekeenii. Canjeeraan sameynaa maanta, maasha Allah, canjeera Soomaali. Yaa canjeera Soomaaliya jecel, maasha Allah. Nimgo waa zaaid u jecel canjeera Soomaali. Yaa weliba sida macsar iyo malab lagu cunaya, maasha Allah. Kadib haddii khiyaarey, maanta canjeeradana sameynayaa. Wixii kaloo noogu xiga hadda waa arki doontiin, maasha Allah. Maanta waxaan sameynayaa cake special ah. Keegaas, maasha Allah, soo tijaabiya idinkana khiyaarey, soo tijaabiya, aada u macaan. Yaa oo weli maaragta aan channelkayga soo gelinin, laakiin iska simple, iska easy ah. Yaa dalabaad waaye maanta. Waa xawaan ku dhahay, marka ilmaha iga soo dalbaday waan sameynaa, insha Allah. Idinkana ka faa'iidaysta. Yaa after quraaca waa after quraac, insha Allah. Horta waa lasoo quraacanaa. Yaa maasha Allah, hadda waxaa waaye iskoolkii aba la xeere, waxaa waaye half term la gelayaa. Yaa 10 koo beriya guriga ilmaha joogaya. Marka maasha Allah, wax yaroo maaragtay oo dessert ka dhigtaa, casriya ka dhigtaana loo sameynaa. Yaa maasha Allah, marka waxaa waaye hadda canjeerada noo socoto. Yaa marka hadda maasha Allah, hadda intaanba maaragtay Ramadaankii aba isbuuc dambe Ramadaanba waaye. Ilaahay nabada caafaan uu gaarsiiyey. Marka isbuucaasayta doolashadooda waxooda iska sii cuncunaan. Yaa Ilaahay nabada caafaan farxad Allah nagu wada gaarsiiyey Ramadaan, maasha Allah. Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo oo maaragtay cibaadaysta. Ayaa ducooyinkeena, cibaadadeena Ilaah naga aqbalo. Allahuma aamiin yaa rabbil caalamiin. Canjeeradan waxaan ku dhahay macaan waa, maasha Allah. Yaa anooga soo qasaayo waa soo geliyey, waa ku jiraa channelkaygaan jeclahay. Marka insha Allah soo dhawaada khiyaara, suurada ku cusub igu soo biri. Ani magacaygu waxaa la dhahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan gacmo furan, waji furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Yaa marka dadkii hore idin jooga, idinkana aada umahadsantahay khiyaara. Soo dhawaada. Waa kana canjeera saa noogu soo baxday. Maxaa lagu cunaya canjeerada maanta? Waxaa la dhahay beer, beer yara qac lagu soo siinayaa. Ilmaha beerka kulli ma wada jeclo. Yaa marka waxaan ku dhahay xaajiga iyo noo jooga maanta iyo maaragtay iyo waaye iyo maaragtay laba qof oo kaleeto. Ilmaha inta badan beerka ma jeclo, ogtiin. Wax yar waxaan kusoo diray maaji, kadib wax yar bisaas guduud, haddana bisaas cagaar. Guriga bisaas waa laga cunaa. Yaa qof aan bisaas aan saa u cunin, aniga waanaa saas u cunin, laakiin aan ku dhahayaa aabaha noogu weyn aan ku dhahay ilaa cunuga ugu bisaas aan ku dhahay biyo camal loo cabaa, maasha Allah. Waa kan haddana waxaan kusoo shubay, maxaa lahaa, basashii iyo barbarooni saddexda nooc. Yaa cagaarka oo weligiisba la arki jiray iyo barbarooni guduudka iyo kan maarjaalaha, maasha Allah. Ayaa intaasaan isku soo dara dhaca. Waaba beerkeena iyo quraacdeena waaba diyaaran ku dhahay, maasha Allah. Yaa waa isku dhamaata. Waa kasa quraacda qaca lagu soo siiyey. Hadda quraacda ka bacdi hadda waxaa la dhahaa keegii la ballan qaado waa in la sameeyaa. Xagga lix xabo ukuna ugu jirta, inta butter yar oo soo dhalaa, because butterka inta badan markii aan sameynayo wax dubayo keegii iyo waxaa seeta butterka banaankan soo baxsan jira, ma soo baxsan saaka. Ma balaan gareynin inaan keeg sameyn, laakiin maadaama codsi uu ahaa waxaan dhahay kaan ku tuuro. Waxyalaan soo kuley. Marka butterka kabacdina caano iyo waxaa inta meesha igu jiro sokor iyo wixii kaleeto iyo burkii. Hadda lixdii xabo oo ukunta ah ayaan ku shubaya. Semberi waxaa markii doolsha sameynaysa butterka 2 sac ka hor ama 3 sac ka hor, ama xataa subax markaa sameyn rabto doolasha iyo wax aad dubaysid, habeenkii butterka banaanka soo baxso, farinjeerka soo bixi. Kaas tip waaya. Marka maasha kabacdina hadda marka wax yar isku soo maaragtay garaac ukuntii mashiinta soo garaacday iyo maaragtay haddana sokortan ku darayaa. Yaa intaasita dhac isku siinaa. Kadib hadda maasha Allah dooshan soo tijaabiyay khiyaare, aad u macaan tahay. Yaa maasha Allah, sisima iyo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, loos aa lagu darayaa. Marka maasha Allah waa arki doontiin. Yaa kasoo faa'iidaysta idinkana. Marka maasha Allah, kabacdi hadda marka intaas kusoo gara waxaan ku darayaa vaniilaha. Yaa vaniila ukuntii iyo sokortii marka xoogaa isku soo garaac, vaniilahan ku daraa. Vaniilaha markaan ku daro kadibna haddana maaragtay waxaa horta kulli waxaa ku jira ukuntii iyo sokortii iyo butterkii isku soo garaacay. Kabacdi waxaan ku dara vaniilaha, kadibna waxaan ku darayaa caanaha. Marka waa is arki doonaa wax yar sokorta waxaan rabaa inaan si fiican u garaaco oo si fiican sokortii iyo ukuntii wax dhan isku marshaa. Kabacdi waa kana Haddaan ku darooyaa, maxaa la dhahaa, butterka inaan ku daraa maleynaa. Waa kan, haddaan ku darooyaa. Marka intaas dhagka marka laisku soo siiyaan ku dhahay, maxaa harehe yaa khiyaarey? Caanihii hare. Caanahana marka sidaa faranjeerka ugu soo bixa, soo qabow ha ku darin, banaanka waxyar sii dhigo inta alaabta ida diyaarsanayso oo weli wax aadan sameynin. Adi 30 minute kahor waxyar qabow ha ka yara digo. Kabacdina haddii kalena, haddaa markaas deg deg tahayna, microwave ku tuuro adii 30 second, qabowga le ka qaadaya bis. Intaasaan isku soo garaac. Kabacdi inta waxaan kusoo shubtay 2 koob. Aan tusi doono koobkaas labadiisa iyo nuskiisa oo bur ah. Waa kaas, laba idin dhahoyaa, nuskiisa idin kugu sheegan kasi waa 2 bakeeri iyo nus waay. Waxaan kor kugu shubay baking powderkii. Waa isku walaaqaysaa, kadibna tartiiba tartiiba ugu shubanaysaa maaragtay burka. Makiinada keega asagoo kuu shidan yahay, tartiib tartiib intaa lambarka u gaabisid waa ku samaysan kartaa. Haddii kaleetana saana ugu shuban kartaa. Wax weyn wax dhib ma jiro, hadba sidii adi kula fudlaato. Aan marmar makiinadoo ii shidan oo lambarka u gaabinayaan burka ku shubtaa tartiib tartiib, marmarna waa daminayaa. Marka kabacdiya aan ku shubaa, laakiin hadda halihii hore waa damiyey, haddana halaan tartiib tartiiba ugu shubaa. Marka sidii adi kuu roon, 2 koob oo koobka aan tusaayay iyo nuskiisa waaye burka, maadaama ukunta ani aan ku shubayo ukunta oo large-ka ah waayo, waa weyn oo lix xabaa. Marka ukunta waa badan tahay. Marka iyo koob sokor ah waaye. Sokorta ee kaaga badan, halkaas koob ka badan ma anfacayo. Kadib waxaan sameynaa, waa ka looskii waa soo dhaqday iyo waa soo jijibi, laba xabaan ka dhigay. Kii halka xaba kuskii labaan ka dhigay, cusbadan ka bixiyin oo kankii diyaarka ahayo oo karsanaayo waaye. Marka cusbadan kasoo dhaqay, cusub uu leeyahay, waa soo jarjaray oo jarjarjas maha adiga meeshii kuska halka xaba ah laba xabaan kasoo dhigay. Laakiin looska waa duban yahay, waana kuwa diyaarkoo la cuno, snack-ka laga dhigta waaye oo dukaamada lagu gado. Kadib waa kana, maanta waxaan ku sameynayaa baaquligan, saxankan godan baaquliga ah yaa indhow wax ma ku sameysanin. Marka maanta waxaan doorshadii aan ku dudubtaa markoo iyo wixii kaleeto. Kabacdi hadda sisintan kor ugu soo darayaa. Sisinta kor marka ugu soo daro, kadibna waxaan kusoo darayaa, maxaan lahaa, looskan kusoo darayaa. Ya maasha Allah, waayaan kula doorshadaneeto macaan waaye, soo tijaaba. Looskaan daarta ku darsan, haddii kalena looska kaleeto ma arkino magacuu leeyahay, markasta magaciisa waa dhibaa looskaaseeto, asagana waan ku darsan kartaa, dukaamada lagu gadaa isagana. Marka maasha Allah aan ku dhahay, adiga ovenkaa gashanaysa, ovenka sii kululeyso. Markii doorashada kuusoo dhowda camal, adiga 15 minute camal ka hor ovenka sii shido. Kadib ovenkii qandac oo kulul aa ku ridinaysaa 45 daqiiqo, 170 oo Celsius geelisaa kuleylka. Marka 40 ilaa 45 uu kugu karayaa. Marka maasha Allah, waa kan hadee dhag haddaan siina waa gelina. Khiyaare, video gabagabo waaye yaa doorshada, laakiin waa arkaysa soo diyaar. Hadda isoo gaaro videogan, like noo saar, subscribe hadda noo subscribe noo saar, family kasoo qaybgala. Waa kana doorshadii, maasha Allah, saas kusoo baxday, dhadhankiisana kaba sii daran. Khiyaareeya, macsalaama, maalin wanaagsan, bye bye.